Cadaaba dhibka ninka wada ee ninka iyo xaaska jeertan walaale, wax kasta haddii laga sheego, wax kasta haddii laga sheego walaale, ma kala jecla. Waayo hadday wax kala jecesha walaale, miyay samayn lahayd walaale? Yaxaaskan dhadiga ee webiga ka baxaya miyaa intii la foorariyo Mexican iyo Nigerian iyo Kongiis uu ka kareyn lahaa? Qanjay, qanjay kareyntii baa lagu nacay walaal, xeerkii bay raggii kusoo saydhay. Marka lama rabo, isagiiba hadda soo taagay. Walaalayaal, ku socda codadka soo daayay Qanjay, aad u dul istaagay. Qanjay waa ninka dhibka wada. Beesha Hawiye sharafta leh, hooyadaadii dhiladeed Hawiye was, hooyadaadii dhiladeed Hawiye was. Hawiye maxaa kaala dhexeeya? Nadal yahow, nadal ku dhalay, fitada saliidda ku leh, maxaa Hawiye kaala dhexeeya? Maxaa kaala dhexeeya? Ina dhilo, ina sareeda dhilo, Hawiye maxaa kaala dhexeeya? Tilmi ii sheeg. Haye, qofkoodii baa intaad kaxaysay ood niman ka iibisay ood fitada u foorarisay ood malawadka buuxisay. Walaal, khaladka qofka waa in la sheego walaal. Beesha Hawiye sharafta leh, hooyadaa Hawiye was, foorari Hawiye raggooda iyo Abgaal hadday lacag kugu daran ciilka iyo caloolxumada aad u geysanaysa walaal qofkooda, ama nin ha u ahaado ama naag ha u ahaado, maxaa dusha kaa saaray? Way isu dili karaa. Beenaale, beenaale ay dhalay oo kalaba baa tahay oo qaniis oon xishoon ayaa tahay. Annaga runta kuu sheegayne, qaniis baa tahay walaal. Haye, intaad khamre ka dhargisaa lee toototoola afteeda shuy aftaytale bibi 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 bibi. Hooyadaa wase, reerka magacooda u dhig. Ayahow ayigu dhalay kaa adag oo kaa geesisan oo kaa tira badan, midgaan yahow, midgaan ku dhalay, midgaan waxaa qofka ma aha qabiil, natin qabiil maaha, qaniis baa tahay. Anaa kule u daa reerka Hawiye magacooda. Beesha Hawiye sharafta leh, Hawiye maxaa kaala dhexeeya? Hooyada Hawiye wasi, isheeg waxaa kaala dhexeeya. Qaniis yahow, qaniiska kale uusan jirin ee nadalka indhaha adag ee yixirka ah, indhaha bannaanka laga soo dhigay. Haye, haye, qof baad furinaysaa markaasaa beesha Hawiye afkii geli afka intaad khamre ka dhargisaad u daaraysaa kamarad. Haye.
Tiilta ima rabin cunug iiba rabo hadaa fartaada ifareed ku dhaho.
Ilaahay dee bahalkan ay gaaladu soo sameeyeen ee la yidhaahdo filterkan baa ayaa wax asture oo maalinba iyada kubad weji kubada dhigayso, kolba nooca uu ka dhigayo, kolba habar dhammaatay dhowr iyo 40 sannadood bay jirta, weynaga wada weyntaa ayay, maxaan ku idhahdaa, kolba weji kubada, indho kolba buurbuuran, kolba nooc buu u samaynayaa, kolba filter nooca bay noo soo saarataa. Haddii bilaa filter ay ahaan lahayd, haadhe beri hore la kala yaaci lahaa. Foolxumada waxaa lagu leeyahay qofka qof gabadh aragtay baan arkay oo waxay tidhi, yacni waad wisuusaysaa uskaga saaran iyo jirifta iyo siday u eeg tahay, cagaf cagaf yaroo kuusanoo gaabanoo, waxa la yidhi saasahoo culaanahoo habaroo weji ballaadhanoo sunnayaashan ee quruxda badan imikee filterku ka dhigayo in sidaa u kala rogan, waxaa lagu leeyahay maba jiraanba. Waxaad moodaa baa layidhi wax sidaas u xayiganood mooda baa layidhi ul in lagaga dhuftay ayaad moodaa in ul lagaga dhufto, lagaga jeexad moodaa baa layidhi. Labada indhoodna ceel bay ku jira. Indhahanaad mooda inay buurba, indho waaweyn baan leeyahay. Hooyaday baa igu tiri indhaha haddaan kaa bedelan lahaan karayo waan kaa bedelan lahaa. Bal waxay ummadda way sixir bay la hortaagan tahay. Waxaa lagu leeyahay laba indhood oo ceel ku jira oo dushana harag ka noqday, harag saa u laalaabmay. Qofku markuu da'du gaadho harag saa u laalaabmay weeyaan baa layidhi labada indhood dushooda, indhuhuna god bay ku jiraan. Waxaa lagu leeyahay dibnahan buurbuuranay, maxaan ku idhahdaa, filterka ku buurburaysa dee filterka qurux badnaysiinayo, waxaa lagu leeyahay saasay usoo jiidmeen, way soo jiidmeen, xaggana way kasoo jiidmeen, xaggana way kasoo jiidmeen. Ilka waaweynna way leedahay baa layidhi, dameera saa usoo taagan. Ila waa habar weligeed balaayo soo jaq, balaayo soo cun, balaayo soo kala finjil, yacni dhimatay oo qof ah weeyaan baa layidhi. Wallaahi bilaahi, anaa maalin idin keenay inan soo aragtay. Waxa la baanahoofyadaasay fadhidaa meesha baanahoofka aynu ka maqalna maaragtay. Waxa la yidhi waa undergroundkan tareemada maaragtay, undergrounds baa la dhahdaa. Baanahoofku waa kaas baa la yidhi, halkaasay fadhidaa baa la yidhi, fadhihi jirtay iyadoo dusha ka jirfaysatay. Tii baa tidhi waxaan tegayaa in burkiyeer baan tegayaa, timaan samaysanaya, waxaan marsanayaa maxaa loo timaan isku xidhaya, kabaan isku xidhaya, injirtu saasay u daba yaacaysa. Waa ti tidhi bahalkaa soo iibsada, kaasaa la iskaga maydhaa, injirta la iskaga suneeyaa, iska soo iibsadaan. Idhi bismillaahi raxmaan raxiim. Habeenkii markaasay waxay soo dhigeen, maxaan idhahdaa, commentigeeda waxaa lagu soo daadiyey injir saa u yaacaysa meela ka keeneen sawirada markaasa.
Isagoo oo ku ifinaya ma arkin oo ka raadinaya taleefon injir ka raadinaya ku soco.
Habeenkii seexan kari waaye go'aankii, habeenkii seexan kari waaye, waxbaa saa u yaacayay, commentiga bay kasoo daadiyeen. Allah, laakiin waxaan is tidhi Horta waa dadka dhiman dhimantaana Ilaahay amarkiisa. Guriga waxay u eegtay dadka xanuunsanaya uga eegtay moogtaa.
Hadalkaygu gaaban yahay. Naagtan dheg lagama hayo. Naagtan nin walba ka aqli badan waa nijaasa lasoo kabtuure.
Maya, borigeeda u eeg borigeeda, hiboy, borigeeda wuxuu u eeg yahay dadka dhimanta.
Waxa naag Maaha, waa nin naxalad baa keentay iyadoo dhane. Wallaahi
Intay cuntada labada afka ka buuxiso ayay saas u eegaysaa.
Horta Alxamdulilah, alxamdulilah, nasri baa horta soo dhacay. Sababtoy tahay haddiiba aaladda dhanba laga ogaaday oo Khaalid Mullihii aada ogeedoo kala maamuli jiray TikTokaba gacantay u gashay oo hoogii halaag imaaday, sumad xaradaa aragta lagu dhigay, dhulka lagu jiiday, la meed garaacay. Ilaahay baan kuugu dheershay. Xalayna Xaawakiin kheyr allaasiyo soo qabta, Xaawakiin nabad iyo jecel soo qabta saawlaha hoosa ka hadlay moogta. Wallaahi ay maatay Khaalid waxba muu kala ogeen. Xalay ilaa lifekii uu ku jira kaamerada uu ka dhuuntay qaraxan wiilkii waxaan maba ogeen buu. Wallaahi xaa waxay tiri waan dacweyne, geeskana meel dheer buu tegay. Hortaan idinku maalnay labadan wiil qolalkooda, qolalka cadaabta. Wallaahi oo bilaahi qolalkan cadaabta meel dheer bay gaareen. Hadda wax kale lagama sheekaynayo, waxaasoo dhan waxaa laga dhex arka qolkan. Ummadii oo dhan waa soo rujuucday. Liimana mana umalaynay inay wax ka qaadi doonaan. Cabditaajir baa wadwaday, walaal Mooja baa wadwaday, Abtiliibaan baa wadwaday. Haa, wargun baa ku heshay. Dadka qaar lalama hadlo, maqaalid maley gaaraan. Ninka international games uu ciyaaraa, hataa dadkan kuma soo socdo. International games uu ciyaaraa, Carab iyo Libnaaniin iyo cadaan iyo beloo dhan buu ka reeya. Ninkaas waa maskax fadhido, waa nin caaqil leh, waa nin gobe, waa nin waxgarade, waa nin aan la gaari karin, waa nin rageed. Wallaahi bilaahi wallaahi, Khaalid Mulla khayr Allah siiyo. Dadkina hadda badi waa fahmeen. Waad aragtay Daaroodow, ma maxaad garan wayseen? Waxay Malyuun Roob la garatay, Malyuun Roob tatay ku dhigayso ma arag naagtan.
Liyuun Rooble nasab nasab dhalay weeye, daaha ku dhigtee.
Wallaahi waa nasabad, nasabad waa reerkii laayada ka soo baxday. Inta wadatana wixii u dheelnaan aragno. Raaqiyaata xalay way iskeenta qolkaas. Gabar baa ka baboobaysa hadalka Xaawo la qabsanaysay. Xaawayadaa waxaan oo dhan faraha ku haysaa oo keesaska noog way u sheegtay taqwarmullah inay booliisku keento. Wallaahi oo billah, khayr Allah siiya gabadhaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa idinku maalnay. Sababay sababay nabad iyo jecel, Ruun, Xawakiin, Sundus iyo Respect iyo Cumar. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa tiima inaba caadi ahayn. Congratulations baa idin leeyahay. Xumaanta oo dhan saa loo arta.
Wallahi taariikhda qoraysa inamadaas, maasha Allah.
Maanta waxaa Soomaalida Jarman joogta intay u tagaan meel xiraanay qabtaan ay booliska geeyaan. Hataa waa iga yeertay. Ilaahay baan kugu dhaarshay. Waa masiibatan, waa nalagu halaagi tan. Ilaahay calaamaan muslimka qabin Allah ku rideeya idan Ilaahay. Wartan ninna maaha, naagna futada laga tubiyo oo bambaas ku xiran oo xaarkas ku xiran oo dhuusadeeda qolka loo fadhin karin, rashka dhuusaa bilaadan ahayn ya.
Waxaan garanay inaan power leenahay, Ilaahay amarkiisa. Powerka dhanba annaga weebo. Shalay waxaan aragnay mar alla markii magaci muxuu ahaa, Rashka la keenay Cabditaajir meeshiisa. Cabditaajir meeshiisa waxaa waa meesha lagu caleema saari lahaa. Cabditaajir wuxuu yiri: "Soo fariiso, dadkii baan kugu yeerayaa, ummadii baan kugu yeeraya, xogaa qaad." Mar alla markuu fariisto un yar 10 daqiiqo meelaha fadhiya, TikTok meeshii dhan way isla qabsadeen. Waan bedelay, waxaan galay dhinaca Rashka. Haddana sidii baa cayda ugu socotaa oo waaba xagga iyo xagga afartanka meel baa laga soo galay, ma garat? Waxaa jooga ninkaa, muxuu ahaye tee, magaciis muxuu ahaa ninkii baas, Abtilibaan laftigiisa.
Meeshiisa kulligood waa ka galaa, meel walba waa laga bufinay, meel walbu ka socday. Waa hadda tiimku marka saasaan gartay inuu tiim weyn yahay. Wallahi tiim maxaa la dhaqan xumadiid, wallahi waa badan.
Ninkan Abtiliibaan la yidhaahdo isagu waxa weeyaan xaaway nin caanahe, maxaa dadkan uu ka helayaa ee kusoo hoos celiyey?
Asaga Waana taageeraya ma dhahay, mana taageeraya ma dhahay, labada wuu ku jiraa, labada lugood baa kaga jiraa, waan fahnay.
Waa dhibaatada. Caadi buu u taageeraya, caadi buu u taageeraya, waan anaa arkay meelaha uu kaga hadlaya.
Meeshiisa markaan galay dadkii way wada qayliyoon, dadki waxay ku qoreen oo, team Suntu ha taageere, ha taageere, ha taageere, hoos loogu wada qoray. Cabditaajirna waxaa ku dhacday in sheega Cabditaajir suu life wuxuu isugu talagalay intii dadka uu diray, wuxuu yiri cimaamad weyn saar buu islahaa, lacag badan ku dhufo buu lahaa, hal mar baa zambla la gooyey. Horta TikTok, reer TikTok waa mahadsantiin, waad ka xirteen Cabditaajir, waa ganaxan yaa umalaynayaa.
You know how you know arrintaas maad fahamsan tahay? Waxa weeyaan dadkan meesha markay qolkooda lagu caleema saaro, iyaguna lacagta qaar ba helayaan. Percent baa usoo dhacaya, taa intaa yar baa loo dhimanaya nas waxa oo sharaftii walaa way dhimatay wallaahi.
Wallahi waa laga xiran de Cabditaajir hadda heshiis waa ka xiran tahay.
Laga xidho.
Hal mar baa isla go'day, laakiin wuu naxay markaasuu sidii qalajis yaroo meel fadhido saa u fadhiista keligiis ohin inuu ooyay in kale aan garan waayey, indhuhu wuxuu qotay waan garanaya. Dadka dhan wuxuu dhaha markaasuu ku washaa Cabditaajir mee, Cabditaajir mee, Cabditaajir waa hore lala kacay, hoos baa ku waa lala kacay Cabditaajir, waa xirnay, waa horaa la kacay, adiga keligiisaa soo haray. Ninka kale walaal maajo qashin kale weeyaan, waa taraagle madaxa xiiran oo balaayo.
Kaa dhexgale, haawayaan kaa dhexgale. Cabditaajir Daarood wax uu ku waayey tiimka tarabanyaa la dhow asaga wato yuuya rabay inay wax siiyaan, kuwiina xabad xabad wax u soo dirta male.
Cabditaajir waa xiran yahay, ganax buu ku jiraa. Adigu waxa manayn 2 isbuuc muu ganaxan danaan doona, koley waa hawada ka baxay. Cabditaajir magac kaluu kusoo geli doona, mid kaluu leeyahay backup kaleeta, koleyba kii badnaa wuu ka baxay, lacagta malaha taas ugu jirtay. Cabditaajirow, hadaa ka fogaan weyda howlaan waa ku dhamaatan ku leeyahay ninyow, wallaahi lugaa dhiiqa kula jirtaa baa la dhihi jiray.
Asxaaba imaka waxay u fadhidaa Sabtida inay 50 milyan qaadato. Ma runbaa ma beenbaa? Waa in naagta laga shido.
Yaa taageeraya weeyaan bahashan xunta ee Joker, weli ayada calaamadii wadata. Shalay dhan meesheeda ugu jirnay dadka team dulmadiid iyo dhaqandiid way u qoreen, waa weerar baa ku qaadnay. Xitaa iyada xitaa programkeeda maba ahaynba, dad bay iska kor saarnay, nin Yaasiin la dhayo iyo maaqaan waxay kor saarneed. Marka waaba la meeshii dhan way isla qabsatay.
Weydiiyaan kaa yar dhex gale. Nimca Joker waa naag famous oo Soomaaliyo famous ahayn oo famous Soomaaliyada kow ahayd ilaa Facebook. Sababtay naagtan dhiiqada ka taageeraysan fahmi waayeen, ma delusion ba?
Waa loogu tagaa la yiri, dad baa iisoo qoray ka hara, ka daa, ka daay gabadha. Ani waxaa kiri ilaa loogadaa soo dhigto ka hari maayo. Maya, waa loo tagay, ma taageeri doonto. Waxbaa iisoo, qof baa iisoo qoray ma taageeri doonto, walaa ka daa. Waxaan kuri ka dayn maayo naagtaas xitaa waan ku yiri waan dacweynaynaa, wallahi ice baan ku dabageynaa kuri, wallahi haddii hari weyso anigu Wallahi ice baan ku dabageynanaa ice waan u sheegaynaa.
Xaawo, Xaawo. Abaayo, in yar in yar Xaawo, aan kaa yar dhex galo, waa raaliga adii hablaha kaleba. Waxaan ku leeyahay Nicimo Joker, halkan fariin baan uga farayna. Waxaan leeyahay Nicimo Joker, waxaa tahay gabadh famous ah oo gabdhaha Soomaaliyeed ee famouska ah. Waxaanu ku leenahay dib uga joog dhiiqadan iyo uskagan iyo xaaraantan labadan qof ee Ilaahay nacay agtooda haddaad martooda wax ku darsato, Ilaahay ha ku naca baanu leenahay.
Daahir Cali Sow soy soy iyo islaantalina Joker. Daahir Cali Sow wuxuu ku xumaynayaa Abgaal daraaddeed, maciib uu Abgaal u qabo, uu isleeyahay Abgaal hadhow meeg ugu dhig, dadkan hoostay iska wada haystaan, ayuu u taageerayaa naagta la yiraahdo Cismaan Garbaweyne u taageeraya. Wuu ogyahay waraaqihii buu hayaa, inay nin tahay buu ogyahay, in la qalay buu ogyahay, wax kastuu ogyahay. Ninka la yidhahdo Daahir Cali Sow ku xumayn beesha Abgaal laleeyahay ayuu ninkaas horta waxaa u sameynaya, waayo fahma fiicanay markii la kufsaday oo dhibaatada loo geystay ee la farxumeeyey ee ninku kufsaday walaale ee dhibaatada u geystay ee la xoogay gabar yaroo miskiina, uu u diiday inay social media soo gasho. Gabdhahaas beesha Sacad uma ogola inay waxaa sameeyaan ama meesha soo istaagaan. Marka wuxuu ku xumeynayaa beesha Abgaal, isaga waan fahanay. Queen Soysoy naagta la yidhahdaa timid. Queen Soysoy waa naag daraamada jecel, waa naag xaraabaysata, waa naag midda kale codkeeda toos u dhiiban karta oo aan baqin. Marka iyadu taageero weyn uma aha Cismaan Garbaweyne.
Cidna annagu cidna ma leeflefina, qabiilna qofna uguma hiilino. Qofba siyaasadiisa iyo wuxuu meesha ku joogaya khaa'inimadiisa waan sheegnay. Queen Soysoy wax ujeeda oo ay ka leedahay ma jirto. Markay meesheeda soo fusho, maadaama Cismaan Garbaweyne views badan fiirsado, wuxuu isleeyahay, waxay isleedahay meesha arrin xoogaa diyaaradihii libaaxay kugu dhaxaan iyo xaraabay ula joogtaa ma ahee. Abgaal ku xumee, adoo dhilaa tahay, dhilinimo dad aad tahay, adigu daraaddeed u xumee, midna ismala. Marka Queen Soysoy iyadoo hawsheeda waa hawl gooniya, wax xaraabaysi iyo maaragtay in wax loo soo diray rabtaa Queen Soysoy ee ma aha iyadu cidna kuma xumeynayso, mana rabta Cismaan Garbaweyne, runna kamaha, mana wadato. Daahir baa yimid. Daahir Abgaal buu ku xumeynaya oo raba inuu meega ugu qaato, ceebtooda la wadwado, hoog iyo baal hordhigo, fadeexadooda meesha taalla way iska ogyihiin iyaga laftirkooda. Joker baa timid. Joker waxay ku xumaynaysaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay ku xumaynaysaa. Joker sinada, fisqiga, dadka nimanka qoomaluudka ah, wax allaale wixii bulshaweynta ummadda Soomaaliyeed dhibaataynaya qeyb lixaadle bay ka qaadataa. Weliba wixii dhaqanka iyo sharafta iyo diinta ee bulshada tarteed ku ah, walaale, qeybta u weyn bay kaga qaadataa social media. Ujeedaday ka leedahay ma garanay anigu, laakiin Joker waxay qayb ka qaadataa dadka isdilaya inay buunbuuniso oy sii fogeyso si laysu laayo. Khaniis ninku hadduu noqdo futadaba dhiibta inayba walaalo noqotay, caawan caawinayaa tiraahdo. Naagtu hadday dhilata inay garab weyn siiso, cajalad haddii laga duuba inay walaalo u noqoto. Fisqiga, sinada, xaaraanta iyo xumaynta, weliba iyadoo qof weyn oo gabadha dhasho, gabadh weyn oo la guursan karo, caruur dhali karta haysata. Marka iyadu waa caadadeed inay taageerto xumaanta, sinada, fisqiga, fawdada. Hadda Cismaan maxay ku taageeraysaa? Cismaan waxay ku taageeraysaa in cajalada laga hayo Cismaan Garbaweyne, in maaragtay uu ummadda fidnaynayo, inuu maaragtay dhibaato wado, inuu Cismaan ku riday, inuu diinta Islaamka kasoo horjeedo, in balaas isqabistaba inuu kasoo horjeedo iyo guurka xalaasha inuu kasoo horjeedo ayay ku taageertaa. Joker iyada always waxay taageertaa dhinaca room bay u shaqaysaa. Marka wanaagga dadku taageerayo, iyadoo xumaanta u fiirsada. Nin hadduu soo baxo maanta gay ah, Joker waa garab istaagaysaa, la caawiya.
Exactly pointigaad ka hadlaysid, Nimca Joker way taageertaa. Ta labaad, ma berigii ma garanaysaa Facebook inaad joogi jirta mooyaane, Maama Maryuun soo baxday waxay lahayd fiqsiqiyo fasahaadka. Marka Maama Maryuun diinta ka baxday, adigu weeraraba way naagtii ka xidhay YouTube-ka. Marka qofkay doonaysana way cadaabtaa, dadka xun oo dhanna way soo urursataa. I don't know waxay ka heshana, ma aqaan.